Iyadoo dhinaca kale ay soo dhaweeyeen go-aankaasi madaxda xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ka jira. Sidoo kale xukuumadda, wasiirka ayaa dabcan waxa uu tilmaamay dadka Soomaaliyeed ee Somaliland deganna uu weydiiyey haddiiba madaxda ama xisbiyada mucaaradku ay go-aanka ka soo baxay maxkamadda oo la mid ahaa kii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hore u shaaciyey ee ahaa in ururada siyaasaddu ay furan yihiin ay diideen, dabcan qayladhaan dheerna ay ka jeediyeen, waa maxay, ayuu yidhi, dabcan sababta ay isu weydiinayaan ama ay hadda u aqbaleen go-aan ka soo baxay maxkamadda dastuuriga iyagoo isku wada mida. Dhinaca kale wasiirka ayaa waxa uu ka warbixiyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagu wado inuu gaaro magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo kula kulmi doono mas-uuliyiin ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Casuumaad ayaa la sheegay inuu dalka Itoobiya ka helay. Weli safarkiisa dabcan waxyaabaha lagaga hadli doono iyo waxa uu daaran yahay lama soo shaacbixinin, balse warar maalmihii u dambeysayba laisla dhex marayay waxa ay sheegayeen in dalka Itoobiya ay doonayaan mid ka mida dekedaha ay dabcan Somaliland ku yaallo oo la sheegay si hooseba inay tahay dekeda Saylac. Wasiir Koore ayaa dabcan saxaafaddu ay shalay weydiisay arrintaasi, iyadoona uu su-aashaasi dabcan uusan ka jawaabin, kuna tilmaamay inaan ilaa iyo hadda aysan waxba ka jirin dukumentiyo la hayo in Somaliland iyo Etoobiya heshiis ku gaareen dekedaasna aysan jirin. Wixii safarkaas ka soo baxna dabcan la wada ogaan doono. Haddii aynu halkaas uga nimaadno, Cabdiruusow, dabcan wasiirka iyo shir saxaafadeedkiisa, waxaa la isweydiinayaa nimankii mucaaradka ahaa ee Somaliland go-aanka maxkamadda ka soo baxay in dib loo furo ururada siyaasadda way aqbaleen. Markii Muuse Biixi Cabdi uu tilmaamay ama uu ka dhawaajiyey in ay furan yihiin ururada siyaasadduna way qayliyeen. Maxaa ku kala duwan yihiin in madaxweynaha kiisiina la diido, kii maxkamaddana la yeelo?
Maxkamaddu waa meesha ugu sarreysa. Dabcan xukuumadda wixii xaggeeda ka yimaada, hadday maxkamadda xaggeeda noqoto, way diidi kartaa, wayna iyadi kartaa. Marka go-aan maxkamadeed cid kastaa ku qasban inay aqbasho haddii loo arko inay tahay wax dadka iyo dalkaba runtii dantooda ay ku jirto. Marka xisbiyadu waxay ogyihiin qudhooda dhowr dabcan arrimood oo waaweyn oo xukuumaddu ay hormuud u ahayd oo iyagu ay maxkamadda geeyeen oo ay ku guuleysteen bay ogyihiin. Sidaas awgeed bayna runtii tani aysan iyaguna uga hor imaan karaynin. Haddii xitaa ay kusii dhaga adeegaanna, waxaad moodaa xoogaa arrimo kale oo xagga qabyaaladay galaysaa, sababtoo ah saaxada siyaasadda in la furaa muhiim ah, in dadku iska dhex arkaana muhiim ah meesha, sababtoo ah dad badan baana u hamuun qaba inay hal abuur iyo xisbiyo siyaasadeed oo runtii wax kusoo kordhin kara saaxada siyaasadda Somaliland inay hirgelin karaan aaminsan. Laakiin dooddu waxay tahay, xisbiyadu waxay ka doodayaan doorashada dabadeed maxaa loo furi waayey oo doorashada xilligeeda lagu soo beegayaa. Yacni shaki baa ku jira. Waxay aaminsan yihiin inay xukuumaddu dan ka leedahay, inay xukuumaddu damac muddo kordhin ay damacsan tahay, inay xukuumaddu kushubasho ay doonayso xoogaa. Marka waxaa keenaya xilliga la keenay oo hanaanka ururada furistooda oo xilli doorasho ah, Muuse oo la xamanayo, xukuumadda oo la eedeynayo ayay kusoo beegantay. Laakiin saaxada in la ballaariyo, in xisbiyo badan ay yimaadaan, xoogaa waxaa moodaa dadka xitaa Somaliland inay aada runtii ay xaggooda xitaa macnaha ugu qanacsan yihiin.
Su-aasha kale la isweydiinaya waxay tahay, dabcan waxna waa sharci oo waa dhaqangal. Shalay madaxda mucaaradka, hadday noqoto guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo kan guddoomiyaha kale ee xisbiga Wadani, dabcan Xirsi Xaaji Cali Xasan, intuba waxay ka dhawaajinayaan in xilligan in la furo ay sharci darro tahay gebi ahaantoodba. Marka laga yimaado sharci darrada ay shalay tilmaamayeen, isla xeerkii oo aan waxba laga bedelin bay maxkamaddu ay dabcan ay ayiday oo ay tiri wuu dhaqan galayaa. Haddii sharci darro uu ahaa shalay oo aan haddana waxba laga bedelin, soo weli sharci darradii ma sii ah? Maxaa maxkamaddu inay ay sharci ka dhigto keliya inay sharci darradii ka qaaday?
Markaa fiiriso Moogow, markii go-aanka uu soo baxay, dhammaan xisbiyada saraakiishooda way hadleen. Muuse Biixi waxaa hadlay, dabcan Cabdiraxmaan Cira hadlay, Faysal Cali Waraabaa hadlay, Xirsi wuu hadlay. Dhammaantoodu markii waxoogaa shacabku xaggooda ay soo eegeen oo layidhi, "Warheedha, idinku ma siyaasad iyo saaxa idinka una ku koobantihiin baad doonaysaan inay Somaliland weligeed ahaato, mise wax kalaa jira?" Markuu taa iyagoo iska fogeynay waxay yidhaahdeen, "War annagu maanan diidin xisbiyada furistooda, maanan diidin in saaxadu ay noqoto mid ballaaran, maanan diidin in la baratamo, maanan diidin in meeshu golo badan ay noqoto, laakiin tuhunkeenu wuxuu yahay xilligan maxaa keenay?"
Marka iyagu markii horeba doodoodu may ahayn ma rabno in la furo ururada, sababta ah saddexda xisbi in la ballaariyo oo xisbiyo kale ay saaxada soo galaan mar hore qorshuhu u ahaa. Laakiin xisbiyada waxay tuhun ka qabaan xukuumadda Muuse Biixi inay doonayso inay dana kale ay dabcan ay ka leedahay. Danaha si ay u gaartana dabcan waxay istusaysaa shacabka iyo xisbiyada, xisbiyadu oo dabcan diidan inay dabcan ay ka dhigto inay saaxada la ballaariyo. Marka Muuse iyo xukuumaddiisa waxay doonayeen inay dabcan arrintu meel kale dabcan u ridaan, laakiin xisbiyaduna iyaguna malaha waxay ku qanacsanaayeen bal waxoogaa in dib loo dhigo arrintan oo la joojiyo ilaa amar dambe. Laakiin haddiiba sheekadu maxkamaddu ay gaartay, maxkamaddu ay arrintu qiimaysana, go'aan bay ku gaartay inay dabcan ay sax tahay, sharci tahay oo la furan karo. Laakiin xoogaa xilliga hadda dabcan waan eegi doonaa bardhow. Xisbiga Wadani wuu hadlay, wuxuuna leeyahay doorashada dhacaysa sanadkan ee madaxtooyada saddexda xisbi qaran unbaa dabcan gelaya, waa Kulmiye iyo UCID iyo Wadani. Yani waxay ka dhigan tahay.
Laakiin mar haddii la furay sharcigiina ay dhaqan gelisay maxkamadda dastuuriga ihi, haddaba qaar siyaasiyiin qaarkood baa waxay ku dhawaaqeen xisbiyadii ay furan lahayn magacyadoodii oo dadka la wadaagay. Marba hadduu xeerka dhaqangal yahay, laguma darin dabcan intaan ka ognahay wakhtiga la furayo oo in doorashada kadib lahay inay doorashada, waana 46 xildhibaan baa waxay u gudbiyeen maxkamadda sare in faahfaahin laga bixiyo dib u furista, maxkamadduna way diiday. Taas sooma cadaynayso marar inay xitaa hadda wixii hadda ka dambeeyaba maanta shalay ama daraad markii maxkamaddu soo saartayba ay horey xisbiyadii ka furan yihiin isna diiwaan gelin karaan, mar haddaan waqti loo samaynin oo maxkamaddu aysan oran waqtigaasi ku xiranta?
Waxa loo baahan yahay waa faahfaahinta maxkamadda. Dabcan tafaasiil dheeraad ah inta laga helayana dabcan ma cadaan karto oo xog badan baa daahsoon. Laakiin docda kale waxaad moodaa in xisbiyadu doodooda iyo diidmadooda iyo dareenkooda wuxuu ahaa markii horeba in hadda doorashada la qorsheynaya sanadkan dhacaysa Somaliland ee madaxtooyada in Kulmiye iyo Wadani UCID oo keliya inay ka qayb galaan, sababtoo ah xukuumadda ka shakisan yihiin dan inay ku hoos wadatayna dabcan tuhunsan yihiin inay hadda xukuumaddu ay furayso. Marka laakiin waxaa la isweydiinayaa, haddiiba xisbiyadu ay leeyihiin doorashadan saddex xisbiya galaysa, maxkamaddiina ay sharci ka dhigtay, xukuumaddan aada loo xamanayay, dabcan dhaga badan baa taagan oo shacabka ah. Waxaa la dhowraya oo la eegayaa sida ay noqon doonto. Xisbiga Wadani dabcan wuu ka hadlay. Weliba waxaan jeclaan lahaa inuu Mahad noo saaro siyaasi Maxamuud Jaamac Galaal oo ah siyaasi ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee dabcan Wadani, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, isagoo ka hadlay go'aanka maxkamadda iyo tallaabadan shucaaca badan abuurtay ee dib u furista ururada. Wuxuu leeyahay mar kale wuxuu xoojinayaa in xisbiyada mucaaradka mowqifkooda uu cad yahay, doorashada madaxtooyada ay geliyaan saddex xisbi oo keliya. Marka hore waxaan jeclaan lahaa Mahad iyo codkaas inuu nala wadaago.
Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan horta marka hore doonayaa inaan hambalyo iyo bogaadin u diro Maxkamadda Sare ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa xeerkii xeer 14/2021, xeer qarqooshkii ay laashay. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa xeer 14/2011kii la curiyey xilligii xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo inay dhaqangal ka dhigtay. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan filayaa in shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankaa maxkamadda ka soo baxay ay si wanaagsan u fahmeen. Waxay maxkamaddu go'aamisay oo ay ku dartay xeerkii in aanu ku dabranayn golaha deegaanka doorashadiisa, inaanu ku dabranayn ayay maxkamaddu go'aamisay. Taas iyo sharci dejinteeda waxba ka odhan maayo, maadaama labada daraf ama darafyada ay khusaysaa ay giddigood ku qanacsan yihiin go'aankii maxkamadda ay soo saartay. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo. Badiba horta waa la fahmay go'aanka maxkamadda, waa la fahmay. Qayb yar uunbaa aada moodaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ilaa garyaqaanada qaar inay ku margadeen. Qaybtaasi waxa weeyaan goorta la tartamayo iyo goorta ruqsadda la qaadanayo. Ruqsadda loo tartamayo waxaan u sheegayaa siyaasiyiinta, mudanayaasha iyo marwooyinka u hanqaltaagaya inay xisbi furaan, xisbiga ama ururka ay u tartamayaan, ruqsadda ay u tartamayaan waxay bilaabmaysaa markay ruqsaddaasi dhacdo. Ruqsaddaasi waa ruqsaddii rasmiga ahayd ee xisbiga Waddani. Labada kale ee xisbi, UCID iyo Kulmiyana, way haystaan. 26-ka Disembar iyay dhacaysaa. Ruqsadda loo tartamayo iminka waa ruqsad bilaabmaysa 27-ka Disembar 2022. Haddii urur la yahay iyo haddii saddexda xisbiyee qaran la yahay, waxaa loo tartamayaa ruqsad soo baxaysa 27-ka bisha 12aad sanadka 2022. Waxa weeyaan aan dhowr qodob ugu darayaa ninkii la odhan jiray, Ilaahay u naxariistay, Salaan Carrabey ayaa wuxuu yidhi: "Calow laguma helo geel sidaad u hamdanaysaani."
Wagaakaasi wuxuu ahaa dabcan mid ka mida saraakiisha ama guddiga xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo lagu magacaabo Maxamuud Galaal, oo dabcan ka hadlayay go-aanka ay soo saartay maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland ee ku aadanaa dib u furista dabcan ururada siyaasadda ee Somaliland.